Waddamada North America fursad qaali ah ayay arrintani kuu tahay, waana rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan. Haddii aad ka cabanayso calool istaag, jir xanuun, kor olol, caga olol, gastric, sokor, cholesterol, keliya xanuun, jilba xanuun, rheumatism, baabasiir, gastric aan kaa dhammaan, sidoo kale hormones-kaaga oo isbebedela iyo cadawareer kugu dhaca, ma ka cabanaysaa? Sidoo kale raganimadaadii oo daciiftay, gabaray, mase ka cabanaysaa, Ilaah baa bixiye, awlaad la'aan? Dhammaan cudurrada aan kor ku soo sheegoo dhan Rabbi baa daweeye, laakiin waxaa kuu joogto manager Sacdiye Xirsi oo kaa caawin doonto, ayadoo weliba ku siin doonta daawooyin dabiici ah, weliba qiimo dhimis aad u qurux badanna ay la socoto 30% ah. Waa bishan February, chance qurux badan waaye. Haddii uu miisaankaaga culus yahay, sidoo kale waxay ku siin doontaa daawooyin dabiici ah oo aad miisaankaaga isaga dhimi karto. Ku sii darso oo dadka waayeelada ama dadka waaweyn iyo carruurta yaryar ee nafaqadarradu ay hayso, sidoo kale waxay siin doonaan daawooyin nafaqadooda dib ugu soo celiso. Sidoo kale manager Sacdiye Xirsi waxay kuu diyaarisay koorsooyin ganacsi oo aad kaga shaqaysan doonto adigoo gurigaaga joogo. Waxay ku bari doontaa sida online-ka loogu shaqaysto adigoo gurigaaga iyo carruurtaada dhex joogo oo aanan qof kale gacan u horsan ama aanan mishaar asaygaa u doonan. Guud ahaan cashiradaana manager Sacdiye Xirsi si free oo lacag la'aana ayay kugu bari doontaa. Chance baa haysataa. Telefon lambarkeedu halkan ayuu kaaga muuqdaa. Linkiga sida tooska aad ogala xiriiri doontana muuqaalkan aad daawanayso commentigiisa ugu horreeya ayaan kuu soo dhigi doonaa. Haddii aad joogto Yurub iyo guud ahaan waddamada North America, fursad qaali ah ayay arrintaani kuu tahay, waana rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan. Wada shaqayn wacan aad iyo aad. Sida aad la socotaan walaalayaal, ra'iisul wasaarihii maamulka Yuhuudda iyo madaxweynihii ayaan dhaweyta la doortay ee Maraykanka maalmahan shir baa uga socday magaalada Washington ee waddanka Maraykanka. Arrimo fara badan baa lagu falanqeeyey. Madaxweynahan Maraykanka inuusan xishoonayn horta adduunku waaba ogyahay. Wixii dunida uu ka sameeyey, nin ciil qabo, nin ciil qabo ahaa mugta. Wuxuu ku adkaysanayaa uu taagan yahay kor iyo hoosba shacabka reer Falastiin waa in ay ka soo barakacaan Marinka Gaza guud ahaan. Waddamada Carabtuna waa inay diyaariyaan boosaskii dadkaasu ay degi lahaayeen iyo meelihii ay degi lahaayeen, waa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo diyaariyaa. Intaa markuu yidhi hadda ka horra ilaan Jaamacad Duwal Carabiya arrintaa way ka soo horjeesteen, moogtahay. Waddankii ugu horreeyey adduunkii maanta waa yaabay. Sacuudigii maanta waxaan laga filanayn ee dunidu aysan ka sugeen, Sacuudiga adimaasaa noo galoyaa la taagay, Sacuudiga adimaasaas noo galoy. Sacuudigii waxaa ka soo yeeray war iska daa Yahuuddii eh dunida inteeda kala gelgelay. Horaana idinkugu sheegay waddamadan Bariga Dhexe oo Sacuudiga iyo Imaaraadka ugu horreeyaan hadalladoodu saameyn bay dunida ku leeyihiin. Arrintaa qabsada. Laakiin ma garanaya cabsida ku jirta iyo waxa Ilaahay ummaddan uu nooca ugu duleeyay anu garan maaye, laakiin hadalkoodu saameyn buu dunida ku leeyahay. Middaa hortaan isla ogaano. Maraykanku markii uu yidhi shacabka Falastiin waa in meesha laga soo barakiciyaa, oo Trump uu yidhi aniga Yuhuudda waan jecelahay, haddana waddamada Bariga Dhexe mid ka mid ah u socdaa Sacuudiga meeshii boorsadu ka jiidanayay. Ninkii Netanyahu ahaa kalsooni baa gasho, wuxuu taagan yahay wakhtigii hore ee tegey maanta ayaan ka kalsooni iyo awood badan dhah. Hadalka aad u dhegeyso. Wakhtigii hore aan soo dhaafnay, macnaha waa intii uu joogay Biden, aad og tihiin inta madaafiica uu la garab taagnaa, maanta ayaan ka awood badannahay. Isla markiiba Eeraan baa u soo jawaabtay. Madaxweynaha Eeraan ninkaas waa nin adag wallahi. Wuxuu markiiba iska soo jaray dalkeennu kulahaa khayraad buu hodan ku yahay, wuxuuna leeyahay doorashooyin uu kaga fogaan karo, macnaha inuu kala doorto doorashooyin uu kaga fogaan karo cunaqabataynta Maraykanka. Micnaheedu waxa waaye, waxay og tihiin in Iiraan waddamada cunaqabataynta la saaray ay ku jirto. Waddankanagu kulahaa hodanka iyo barwaaqada ka buuxdo waxa ay ka caawin kartaa cunaqabataynta Maraykanka una saaray, waa isaga filanahay, weligiinba badbooda. Ila Netanyahu baa yidhi soo maha, annaga markii hore haddaan ka awood badannahay, Iiraanna markii hore hadday ka daciifsan tahay yidhi, mogtahay. Markaasaa wuxuu dhahay cunaqabateyntan la saaray annaga ayaa isaga filan. Waaya, sheekadu ma dhowa. Waxaan ku hormari doonaa dowladda Sacuudi Carabiya. Sacuudigu wuxuu fariin cad u diray madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Sacuudigu waxa uu sheegay in marnaba wax xiriir ah aysan la yeelin doonin Israa'iil iyadoo aan la dhisin dowlad ay Falastiintu leeyihiin, caasimadna u ah bariga magaalada Qudus. Sheekada alamtara waa soo dhaaftay mister, ilaa taa la ogolaado Qudusta bari ilaa caasimad looga dhigo.
Dowladdaasna la dhiso, annaga iyo Yuhuudda wax xiriir ah oo aan yeelan doono ma jirto. Bin Salmaan saaka waa issoo qufay, wax kastoo calooshiisa uu ku jiray ayuu sheegay. Sababta arrintaa ka keentaan rabaa inaan idinla wadaagay. Intaa markii Sacuudiga uu yidhi, ilan moogta waddamadan kale ee Khaliijka iyo waddamadan Islaamku way ku daba feelnaayeen moogta. Haddii Sacuudiga laga soomo waa soomeynaa, haddii laga tukado waa ka tukanaynaa, sheekada waa moogta. Ururka waddamada Muslimiinta ayaa Sacuudiga ugu mahad celiyey mowqifka adag ee ay qaateen iyo inay shardi kaga dhigeen ilaa dowlad ay Falastiin leedahay la dhiso ma ogaya inaysan wax xiriir ah la samayn doonin maamulka Yuhuudda. Way uga mahad celiyeen Sacuudiga. Intaa markuu ka soo yeeray oo waddamadii Muslimiintu ay uga mahad celiyeen, waxaa ku xigay dalka Faransiiska, Jarmalka, Spain, Ingiriiska, Turkiga iyo Shiinaha ayaa iyagana si weyn uga hor yimid qorshaha Trump uu ku damacsan yahay ama uu ku doonayo inuu xoog ugaga saaro shacabka Falastiin guryahoodii ama deegaanadoodii ay deganaayeen. Xaaladdu ma arkaysaa meeshay taaganta? Madaafiicda maanta xaggii xaggaa la isaga soo gamay. Haddaba marka waxaan u laabanayaa Sacuudiga. Sacuudiga arrintan maanta dunida ka yaabisay ee runtii maanta dunidu ay nooca u gelgelinayso, Maraykankuna uu ku tala jiray inuu waddamada ugu horreeya ee Bariga Dhexe uu soo booqan doono Sacuudiga ay lambarkow ku tahay. Maxaa kalifay? Ayaan dhaweyta Trump markii la doortay wuxuu dul saaray maalgashi qiyaasteedu ay tahay 1 trilyan oo dollar. Ayuu yidhi, sankaad kaga duran tihiin inaad ku maalgashataan Maraykanka. Sacuudiguna in 600 ilaa 680 bilyan oo dollar uu ku maalgashanayo oo markaas laga khafiifiyo maxay ahayto halka trilyan, maadaama Sacuudigu markii hore uu ku warwaadayay uu ku baryootamayay 600 ilaa 680 bilyan oo dollar ayaan ku maalgashanaynaa oo sheekada wadahadal baan ka yeelanaynaa, laakiin hadda kaama aqbaleyno, Maraykanku uu ku yidhi. Sacuudiga dacaayad baa u bilaabatay, dacaayad baa meel kasta kaga waddamadii Islaamka, waddamadii Carabta guud ahaan. Waxaa la yidhi, lacagta Maraykanku maanta qasabka idinkaga qaadayo walaalihiin baa u baahnaa oo abaal idinkaga yahay, maxay u siin weydeen, ugu maalgelin weydeen? Sacuudiga ayagoo tii cugsanaya bay aargudsi kaga dhigeen maanta Maraykanka, kuna yidhaahdeen wax xiriir ah oo annaga Yuhuudda naga dhexeenayo ma jirto ilaa iyo dowlad Falastiin ay tahay cagaheeda lagu istaajiyo, caasimadeedana laga dhigo Qudusta Bari, wax wada hadal nagama dhexeeyaan. Halkaa maxaa ka soo baxay? In khalkhal uu galo ama cabsi ay ku abuuranto ama laga yaabaa inuu isbeddel ku yimaado safarkii Madaxweyne Donald Trump uu ku imaan lahaa Sacuudi Carabiya. Meel ku xariiqo. Ilaahay amarkii, ana hal arrin baan kala yaaba waddamadan Khaliijka. Waddan baa seexanaya, waddan baa soo kacayo. Hadda Sacuudigu intii ay hurdeen iyo Imaaraadku, Qatar baa dhaqdhaqaaqaysa. Hadda markii Sacuudigu indhaha kala qaaday oo madfaca maanta uu soo tuuray, Qatar way seexatay. Qatar waxayba leedahay maanta wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar, ayadoo markaa la hadlayso wargeyska la yirahdo Fox News, ayadoo la hadlayso maanta wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar waxay sheegtay, waxaan kulaha aan diyaarinay, alla Qatar ba, waxaan diyaarinaynaa kulaha dufcaddii labaad ee wadahadalka qaabkii macnaha maxaabiista laisugu soo celin lahaa. Xaggay soo marayaan? Waa 2020. Markuu Sacuudigu seexdo, Qataraa soo kacay. Qatar markay seexato, Sacuudigaa soo kacay. Waddamada Khaliijka maba garnimo la taagay, ma ogi halkaasay marayaan. Adduunka o dhanna waa qaylinaa maanta. Muxuu ahaa horjoogahan waddanka Urdun? Wuxuu yidhi, waxaan caddaynaynaa oo weliba ku adkaysanaynaa inaan hor istaagi doono in shacabka Falastiin laga soo barakiciyo deegaanadooda. Waa ka xunnahay, mana aqbali doono. Intaa markay marayso, Bin Khafiir maxaa ku taqaanay? Wasiirkii hore ee amniga ee maamulka Yuhuudda maxaa ku taqaanay? Bin Khafiir baa markiiba soo booday. Waa taqaanaa fagfagtiisa iyo orodkiisa eh. Wuxuu taagan yahay hadalka Trump ka soo yeeray waa in la taageeraa, si cadna loo qaataa. Netanyahuna chance iyo fursad fiican bay u tahay in arrintaa uu ka faa'iidaysto si markaa arrintaas loo dardargeliyo. Waaya, Xamaas baa haddaba soo jawaabtay inta aanay ciidamada soo bandhigin. Arxamaasa, arxamaasa. Xamaas waxay leeyihiin, waddamada Islaamka iyo dowladaha Carabeed waxaan weydiisanaynaa inay ilaaliyaan xuquuqda ummaddanada, inay ilaaliyaan iyo inay macnaha waxa weye nala dhisaan dowlad ay Falastiin leedahay, caasimadeedana laga dhigo Qudusta Bari. Intaasaan waddamada Islaamka iyo aan weydiisanaynaa dowladaha Carbeed. Okay, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Spain wuxuu sheegay isaguna Gaza, wuxuu yidhi waxaa iskale dadkii deganaa, dadkii deegaanka u lahaa ee xaq u lahaabaa iskale. Waxaana waajib nagu ah oo macnaha ay noqoto Gaza dowladda Falastiin ee mustaqbalka inay noqoto, taasoo annaguna aanu taageeri doonno si markaa aan garab ugu siino in ay noqoto dowlad cageeda ku istaagta. Waaya, wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka China, waad ogtihiin.
Maanta chance baa lagu helay ninkii Trump ahaa, fursad fiican bay ku heleen adduunku. Nin kasta wuxuu isleeyahay marka odayga maanta god buu idinkugu jiraa, ka daba tuura. Wasaaradda arrimaha dibadda ee China iyadana waxay leedahay waxaanu ka soo horjeednaa shacabka reer Falastiin in laga qaxiyo deegaanadooda, waana taageeri doonaa shacabka reer Falastiin, waana garab taaganahay, ayuu leeyahay. Waaya, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ingiriiskana wuxuu leeyahay waxa waajib ah in loo ogolaado shacabka reer Falastiin inay ku soo laabteen guryahooda, Ghazana dib loo dhiso, waana garab taagnaan doonaa si labada dowladoodba xal loogu helo. Haddaba waxaan rabaa marka inaan idinla wadaago sida hordhaca barnaamijkaygaba aa ku soo aragteen, markii Trump arrintaa uu ku dhawaaqay, adduunkiina uu qayliyey, ninkii Netanyahu ahaana uu yidhi dalkanagu hadduu buu nolol helayaa, isku filaanshana hadday noo bilaabanaysaa, wixii hore oo tegay way tegeen, laakiin hadday nolol cusub noo bilaabanaysaa. Jamaahiirtu waxay soo bandhigeen ciidamo horleh oo kuwii hore aanan ahayn. Waxay leeyihiin dufcaddan waa dufcaddii ugu horreysay, waa dhoolatus caadi ah. Dufcaddii labaad iyo saddexaad iyo afraad iyo shanaad iyo lixaad waxaa lagu leeyahay waa weli. Dagaalkuba waxay taagan yihiin hadda ayuu kow noo yahay. Netanyahu waxa lagaa celcelinayaba hadday xeerada salkeeda tahay, soo soco, soo arki maysid, waa dufcaddii koobaad. Waxay leeyihiin annaga nama quseyso Trump iyo Yuhuudi waxay ku heshiiyeen, annaga waxaana quseeya sidii aan ku badbaadin lahayn shacabkanaga, dulinimadana uga hor istaagi lahayn, mana aqbali doono gumayste inuu madaxa nooga taagnaado. Sharaftanada iyo diintanada iyo damiirkanagana waan ka ilaashananaa. Laba kala bariday kala warla. Argagax waa taqaanaa Yuhuud markii ay muuqaaladaas arkeen, argagaxii ay argagaxeen, waxay is yidhahdeen midhaa ka gaarsiiya intaysan kala tegine. Guri ku yaal Mukhayam Jenin ayay maanta madaafiic la dhaceen, oo sida hadda halkan idinkaga muuqato ayuu gurigaasi u holco u gubtay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa aniga, tegidda Netanyahu uu tagay Maraykanka oo Washington kula kulmay madaxweynaha maskaxiyan ba aan u fadhin ee Donald Trump ee dunida isku soo wada jeediyey, kulankoodu wuxuu ahaa duqayntii muddada 15-ka bilood ee isdaba joogga ah Marinka Gaza ka socotay unbaa hadda lasii cusboonaysiiyo. Waxaa lagu leeyahay dagaalku hadduuba kow yahayba. Gaale iyo Yuhuud maxaa ku taqaanaa? Inaysan damiir iyo diintoona lahayn, ballanna aysan lahayn. Ayaan dhaweetun baa la ballamayey oo laha maxaabiista aan kala isdhaafsanno, xabadihii aan joojinno, nicnicdaas lagu hayay. Dhowr qofood markii loo sii daayey waa kuwa hadda weji kale la soo baxay. Laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa dadkii ugu muhiimsanaa ee Yuhuudda maanta lafdhabarka u ahaa ee dadka Yuhuuddu aanay ka maarmin in maanta Xamaas ay gacanta ugu jiraan. Taasaa Ilaahay mahaddiisa. Xaaladda Bariga Dhexa marka saasay u sabaynaysaa, sidaas ayay u sabaynaysaa. Ilaahay waxaanse ka rajaynaynaa hadalkaa Trump uu yidhi jawaabteed in Ilaahay xaggiisa ay ka timaado ayaan ka sugaynaa. Aad baan u mahadsantihin walaalayaal. Aan u soo duceyno dadkaas, qalbiyadan ugu duceyno, salaadaha aan ugu duceyno, mar kastoo rabbigan aan gacmaha u horsanona ducada yaanan ka ilaabin, waan awoodnaa waana karnaaye. War aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalkaa ayaan doonayey inaan maanta idinla wadaago. Inta aan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi